Daawadayaal, sidii aad la wada socoteen, doorashooyinka Somaliland si weyn ayaa sawirada shaashada idinka muuqda loogu baahinayay baraha bulshada ee kala duwan. Shaqaalahaasi waa qaar ka mid a kuwii ka shaqaynayay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa howlwadeenada komishanka doorashooyinka qaranka. Mid ka mid a shaqaalahani oo sawirkiisu haatan idiin muuqdo waa Sidiiq Faarax Miigane, oo isagu ka mid ah shaqaalihii komishanka doorashooyinka ee doorashadii 31-kii bishii May ee sanadkan 2021 ka dhacday waqooyi galbeed Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Haatan Sidiiq wuxuu igula sugan yahay istuudiyaha telefishinka Saab TV. Sidiiq Faarax Miigane, kusoo dhawo marka hore Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa maxaa idinka sidan idinka dhigay ee sidan idiin bedelay?
Walaal Axmed, aad baan ugu dhowahay. Runtii annagu waxaan ka mid ahayn shaqaalihii ka shaqeynayey doorashadii ka qabsoontay 31-kii May guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo dhalinyar kale oo ka mid a ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Hargeysaad waxaanu ahayn howlwadeenadii ka shaqeynayey gobolka Awdal. Waxa aanu ku qornayn waqooyiga gobolka Awdal, degmo la yidhaahdo Luuyacdo, oo xuduudka Jabuuti iyo waddanka Somaliland. Meeshaana sida la wada ogyahay waa meel aada u kulul.
Xeeb weeya.
Xeeb weeye. Weliba xeebaha Somaliland meelaha ugu sii kulul ayay ka mid tahay. Safarkaygu wuxuu ka bilaabmay magaalada Boorama 7dii habeenimo. Waxaanu Saylac galnay 2dii duhurnimo. Markaa sideedaba xeebtana waxaa la socda habeen.
Markaa 7dii habeennimo ayaad magaalada Boorama ka dhaqaaqdeen, ilaa Lowyacdana waxay idinku gaadhay ilaa 2dii duhurnimo inaad ku
Ilaa Saylac waxaa nagu gaadhay 2dii duhurnimo. Waayo Saylac waa magaalo madaxda gobolka Salal. Markaa Lowyacadda waxay ka tirsan tahay gobolka Salal, isla markaa sanaaduuqda iyo halka laga maamulayay gobolka, maxaa ahayday, degmada Lowyacaddo waxay ahayd Salal bay ahayd, waxay ahayd magaalada Saylac.
Waay, markaa gaadiidkaad la socoteen iyo bal jawiga guud sida haddaad nooga waranto sida ay ahayd.
Hortoole shaqaalahan commissionku aad bay u tiro badnaay sanadka, waayo waxay ahayd laba doorasho oo isku sidkan. Markaa deegaamada markaa ka fog goboladan ama waqooyiga waa dhul rafa inta badan. Waxaa mari karaa gaadiidka waaweyn iyo gaadiid adigu tira kooban.
Waay, laangaruusalada iyo
Laankuruusalada, gaadiid noocaasaa mari kara. Markaa laankuruusalna looma ahayn, maxay ahayday, xaddi muu qaadi karayn shaqaalaha intaa leeg.
Markaa maxaa sababay in laangaruusaladu ay qaadi waayaan? Ma tirada shaqaalaha?
Tirada shaqaalaha fara badan baa sababtay.
Waay, markaa shaqaalo badan baad ahaydeen.
Shaqaalo badan baan ahay.
Markaa gaadiidkaad raacdeen kuwa noocmaa bay ahaayeen?
Gaadiidka waxaa gaadiidkan waaweyn ee loo yaqaan Dhaynayaasha ama candhamiidka, candhamiidlahaasa loo yaqaan.
Xamuulka.
Gaadiidkan raacnay kuwaas ah. Markaa gaadiidkaasina inta badan aad bay u daahiyaan. Marka waxaa loogu talagalay inaynu habeenkaanu xeebtaanu galno, laakiin waxay nagu qaadatay ilaa iyo 2dii duhurnimo inaanu galno. Markaa duhur haddii aad xeeb socoto, hanfiga iyo magaranaysaa habaas iyo aad buu kuugu magaranaysaa kuu qabanaya. Markaa waxaan sida naga dhigay ee midowga iyo boodhka noogu wacnaa waxay ahayd xeebtii habeennimadka la socon jiray oo aanu maalinimad aanu marnay.
Markaa shaqaalihiinii commissionka ee ka shaqeynayay doorashada gobolada fogfog ee Somaliland, sawiro fara badan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Ma markii idinku horreysay bay ayay ahayd adiga gaar ahaan, haddaan si shaksiga kuugu weydiiyo, ee aad meel ka baxsan deegaankii aad ku noolayd eed wax ka baranaysay ka tagto oo deegaan kale howlo shaqo aad u tagto, iyadoo welibana sidaad sawirada ka muuqatana rafaad fara badan idinka muuqday?
May markii koowaad maaha, laakiin waa markii koowaad ee anigoo qaranka u shaqeynaya aan meel deegaankayga ka baxsan aan kasoo Aniga gaar ahaan.
Adiga gaar ahaan? Waay, laakiin se dhalinyaro badan baa idinla socotay oo iyagu ay ku cusbeed markii ugu horreysay ahayd.
Ha, aad.
Markaa Sidiiqow, adiga maxaa kugu kalifay inaad soo baahisaan ood baraha bulshada kusoo baahisaan sawiradan?
Horta aniga ahaan waxaan ugu talagalay inaan sawirkan aanu iska qaado, isla markaana aan baraha bulshada kusoo geliyo. Isla markaa Facebook akoonkayga oo keliya aan soo dhigay. Waxaana igu kalifay waxaan ku faaniyo oon ku qanacsanaa shaqadan aan qaranka u hayo. Sidoo kale waxaa igala qiimo badatay aniga oo iska xaragoonaya oo dalxiisaya inaan sawiraantayda aan baraha bulshada kusoo bandhigo. Aniga oo board leh oo habaaska iyo hanfi iyo Hanfigu i haysto oo qarankayga u shaqeynaya inaan sawiraanta noocaan aan kusoo Aan baahisano, insha Allah.
Aad baahisaan. Marka waxaad soo barbardhigaysay sawir adigoo rafaad fara badani kaa muuqdo iyo adigoo si wanaagsan u labisan, labadii sawiroo laysku soo nabay baa baraha bulshada wareegaya.
Ayaa wada yaal.
Markaasaa waad ku faraxsanta, waad ku qanacsanayd adiga laftaada.
Waan ku Qanacsanayn oo waxaan ugu talagalay inay dhiirigelin u noqoto dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka doorashadii qaabkaay deegaankii aad ka shaqaynayseen oo kale uga dhacday iyo sida dadweynuhu idiin soo dhaweeyey, haddaad bal dulkaxaad siroo kooban naga siiso.
Horta doorashadu guud ahaan waxay u dhacday si habsami socda, si xor iyo xalaala, si lagu wada kalsoon yahay wada dhacday. Dadka markaa gobolka ama deegaankaanu tagnayna aada iyo aad bay ula dhacsanayeen habkan iyo hanaankan ay doorashadu u dhacayso, aadna way noo soo dhaweeyeen.
Waa imika doorashadii waa lagu dhawaaqay oo natiijadii waa la yeedhiyey, goboladii iyo xisbiyadu siday ugu kala guuleysteen. Dad fara badanina dhibtaad usoo marteen iyo ma arkayaan ama kama warhayaan in aad saasoo dhan ugu soo rafaadeen idinka iyo ciidankii iyo shaqaalihii commissionka kale ka shaqaynayeyba. Markii doorashadii ay si nabadgelyaa u dhacday ee natiijooyinkii la helay, dareenkiinu sidee u noqday doorashada la xidhiidhay?
Horta hole dareenkayagu wallaahi aada iyo aad ayaanu ugu faraxnay, maadaama waanu waxaan u rafaadanay ee aanu daalkaa iyo kulaylkaa faraha badan leh aanu u xamilaynay. Waxay ahayd in doorashada ama shaqadaa qaranku noo igmaday sidii loogu talagalay inay u dhacdo. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Si aada u wanaagsan oo la mahadiyo ayay doorashadii u dhacday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shacab weynihii sida hagrasho la-aanta uga qeyb galay doorashadaana, miisaanka iyo mugga ku lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u suurta gashay doorasho aan 15 sano aan waddanka laga qaban inuu qabtay, oo weliba doorasho xor iyo xalaala oo ay faragelin xukuumadeed ka maran inuu qabtay.
Waa hagaag.
Aad baan ugu mahadnaqay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sidiiq Faarax Miigane oo ka mid ahaa komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina si weyn baraha bulshada loogu baahinayey sawiro rafaad fara badani ka muuqdo oo lagu baahiyey baraha bulshada intii ay ku guda jireen shaqada komishanka doorashooyinka doorashadii dhacday 31-kii May 2021.